Dhibaatadu way maalin walba dhacda, way dhacaysaaye. Waxay dhibaatadu jiraysaa marka la waayo raggii xalili lahaa dhibaatooyinka dhacay. Somalilandna way ka buuxaan, miiskanaana madashii u ah iyo miisas kaloo badan. Waa process weeye. Dadkan midnimadan sidan loo samaynaya hawl bay u baahan tahay. Sheeke iyo af kuma imanaysa inta microphone la qaato la odhan maayo hala mideeyo, reer hebel baynu nahay, reer hebel baynu nahay, reer hebel baynu. That's nonsense. Waxay u baahan tahay genuinely dad qalbiga iyo maskaxda ay dhab ka tahay oo dadku ay dareemaan inay waxaan dhab ka tahay. Dadka sharafta leh, raggan waaweyn ee halkan fadhiya, salaadiinta, wasiirada, xildhibaanada, asxaabteeda kale ee halkan fadhida, dhammaantiin marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa goor dambe, wakti badan ma raba inaan qaato. Ilaahay baan u mahadnaqaya marka ugu horeysa dhammaanteen halkan isugu keenay. Wanaag badan iyo soo dhoweyn badan baan Jamhuuriyadda Somaliland kala kulmay. Ilaahay gu samey baan u mahadnaqaya marka ugu horeysa innagana halkan isugu keenay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdixakiim Xaaji Siciid oo raggan runtii maanta miiddii Somaliland ah halkan ku soo aasimay. Suldaan Axmed Jaambiir waa wada garanaysaan de, waana wasiir, waana oday qaran weeye. Suldaannimada marka laga yimaado, oday qaran weeye runtii marka loo wada hadlo, oo dalkan taariikh iyo wanaag badan ku leh. Suldaan Maxamed oo haddaan Habar Awal galay iyo waxaanu isu nahay, kabahaad ka carari, markaa ku dheeraan maayo. Anagu boqortooyada isku family baanu nahay, ma garat? Reer Sheekh Badarna isku family baanu nahay. Faadumo Cumar Sheekh Badar miyaad weligaa maqashay? Ilma Saxardiid bay dhashay qaar ka mida iyo qaar kaloo badan. Wasiiradii sharafta lahaa ee magaca lahaa ee wasiira daakhilayaasha ahaa, Ismaaciil iyo Cabdillaahi iyo Cali, wax badan baa u dheer weliba qaarkood. Weliba waxaynu u baahan nahay qarankan haddii laga faa'iidaysanayo ayay ragga qaar leeyihiin oo ah wuxuu dal ama ku dhismo ama ku dumo. Intelligenceka dalkan aynu isweydiinayna maxaa ka dhacay iyo maxaa ka dhacay, khubaradiisu waa kuwayna la fadhiya ee ilaa weligood soo shaqaynayay ee ay tahay in laga faa'iidaysto. Dee ragaanu halkan halka dheer soo wada gallay baa jira. Maxamed Xuseen Ciise, odagaygii dee Maraykan horta waa kaa, waa Xuseen Bulxan, Professor Xuseen Bulxan. Waxaan filayaa Xuseen intuu dalkan u qabtay dibad iyo gudaba in yar baa qabatay. Waayo dadka voicelesska ah de waa kaa Suldaan Maxamed psychiatriska ka dhigay, ma fahantaata? Waryaale ya hadda ma garanaysaa? Ya ma fahanteen hadda? Laakiin waxa weeye hawshuu qabto dad dhiban oo dhibaataysan oo wax la waayo waxaa ugu daran maskaxda ee ninka qura ee Somaliland la dhiilgaraya waa kaa. Ilaahay baa, maxaan ku dhahdaa, jazaak Allah ayaanu ku leenahay. Faamiliyadaasuna way ku ducaynayaan, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogtana way kuu ducaynayaan. Not only inaad dadkaas oo dhan caawiso dhimirka iyo maskaxdooda waaye, inta aad wax bartay dalkan ayaan waxa la soo koobi karaa, maxaan ku idhahdaa, nahay. Salaadiintu de waa salaadiintii qaranka, ama baki hag tago Suldaan Sulub oo dee xisbiga iyo baka lagu xidho. War baki berian waraysto, waxaan warniyo wax ka ahaydo. Markaasaa la yidhi.
Waa buure dhexdood ya. Markaa Suldaan Sulub iyo Suldaan Maxamedna waan salaamaya. Calin Warcadada wasiira daakhiliga markuu ahayna waan isu soo gaadhno, waan ku haysan jiray, ma fahamti? Dhinaca waxaan u malaynayaa shaqaaqa aanaan wada tegin malaa dhif bay ahayd baan u malaynaya oo waxay ka dhacaan. Cabdixakiim aad baan isu naqaanaa, waa qof runtii muxtarima oo decent ah oo runtii aad isku hadlayn karto run ahaanta marka loo hadlo. Aanaad arkayno qof wax ka sheeganaya. Dadka qaar baa wax laga sheegtaayoo xaruuriinoo. Cabdixakiim is always cool, ma fahamta? Yeah, is always cool, ma garanaysaa? Marka Ismaaciilow, inaad midna waan ku leeyaho, wasiir Cabdillaahi iyo xildhibaanku gobonimun bay sheegayaan, waxba kama jiraan meesha ay isku soo cadibin meesha Maraykan la yidhaha. Horta ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ya maogo gobonimadun bay meesha ayaa la martay. Taas waa taa. Goor dambaynu joognaa. Kaysadee iyo Axmed Qowdhan iyo ama Jamaal Qowdhan baa la yidhaahdaa, rag chief caaqilkii Aadan oo halkan fadhiya, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waran Xildhibaan Maxamuud Faarax Gure oo dee xildhibaankaygii ah. Arrintan laga hadhadlayo ee Sheekh ka dhacday, anu baqo uma qabo, baqo uma qabo. Waxaanan u qabin intay raggaasi nool yihiin halkan fadhiya maanta iyo rag kaloo badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jira. Dhacdooyinku way dhacayaan, mid reeraysan maaha, mid shaksi waa wax iska dhacayo, incident isku dhacayo oo u baahan. Dhibaatadu way maalin walba dhacda, way dhacaysaaye. Horena waan u sheegay, iminkana waxaan leeyahay, waxay dhibaatadu jiraysaa marka la waayo raggii xalili lahaa dhibaatooyinka dhacay. Somalilandna way ka buuxaan, miiskanaana madashii u ah iyo miisas kaloo badan. Marka anigu uma baqsani, walaa Sheekh baanan u baqsanayn, walaa meel kastoo Somaliland aanan u baqsanayn. Dadkeenna iyo dalkeenna wax badan baynu ka soo gudubnay. Waxaynu soo marnay iyo maanta halkaynu joogno iyo halkaynu ku soconno, processkaas dhacdooyin badan baa dhacaya. Waa unfortunate inay dhacaan, laakiin that's human nature, waa human nature. Marka waxa weeye raggii xallili lahaa baa inoo jooga, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday rag, maxaan ku dhahdaay, khibrad badan tahay iyo hadday rag, maxaan ku dhahdaa, educatorskii, maxaan ku dhahdaa, dalkan uu leeyahay ama aqoon yahay uu leeyahay. Marka waxa weeye anu qodobkan kaga baxaya waxa weeye, waan hadalkayga kusoo gaabinaya. Ictiraaf waynu hellay, dal baynu ictiraaf ka hellay, laakiin dalkaa waxaa ka muhiimsan ictiraafkayna siiyeen midnimadeenna innaga, inaynu dadkeenu midoowno oo markay incidentsku dhacaan aynaan buunbuunin ee dadka loo sheego ehelka waxay isu yihiin. Dadkan waa family Somaliland wada jooga, waa dad family. Marka in aynu inagu ilaalino oo aynu ka hawlgalno oo aynu nidhaahno dadka waa process weeye, dadkan midnimadan sidan loo samaynaya hawl bay u baahan tahay. Sheeke iyo af kuma imanaysa inta microphone la qaato la odhan maayo hala mideeyo, reer hebel baynu nahay, reer hebel baynu nahay, reer hebel baynu. That's nonsense. Waxay u baahan tahay genuinely dad qalbiga iyo maskaxda ay dhab ka tahay oo dadku ay dareemaan inay waxaan dhab ka tahay. Laakiin haddaad gelinba isla soo taagto, gelina aad ka sheekaynayso reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana, gelina aad waxaad doonto aad odhanayso mid baynu nahay, dee dadku stupids maa, waxay ku odhanayaan messagekanu sax ma aha. Ma garanaysaa? Dadku caqli bay leeyihiin, laakiin qofka genuine-ka ah way qaadanayaan fariintiisa.